Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo malaaqyada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu taageerayay heshiiskii ay gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaa oo ku qotomay geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Intii shirkan uu socday waxaa lasoo hadal qaaday sida muhiimka ay u tahay in dalka doorasho uu aado, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay fuliyaan heshiiskii doorasho ee Muqdisho ay ku kala saxiixdeen.
Qof kastoo Soomaaliya dibaddii daakalka ku qancay wada heshiiskaas iyo wada meeldhigaas lagu ku qancay ayaan taageeraynaa, 500% aan taageeraynaa. Annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle odayaashooda oo haddana Banaadir ama Xamar caasimadda Soomaaliyeed oo jooga, waxaanu taageeraynaa shirkaas qiimaha qaayaha lahaa. Inta ka qayb gashay, inta farsamaysay, inta cod ku lahayd, inta qabanqaabo ku lahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda u weyn yahay ee ra-iisul wasaaraha ku xigo, inta doorka ay ciyaareen, door shariif bay ciyaareen. Baalka dahab ay idin gelaysaa taariikhda adduun oo Soomaaliya, taariikhda Soomaaliya waxay idin gelaysaa baal dahaba. Taasaan idinku ammaanaynaa.
Shirka oo geeka inta oo niska kooyo odayaasha niska kooyan oo ku taageerayaan natiijadii haka batii shirweynihii oo Soomaaliya aayaheeda linka taliyaayay, waana si oo nasteex leh ama usu tanaadulaad leh oo ka dhammaatay. Ilaahayna inka rajeeyana inay guulaas sii baraarto, wanaagshe Ilaahay nin dhaliyo, insha Allahu tacaala. Way taageeran ennee shirkii dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay uuna wakiishay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisi ummadda Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Rooble, sida guusha leh, sharafta leh, nidaamka leh oo Soomaalinimo leh, tanaasulaadda isu suubiyey oo mucaarad iyo muxaafid isu keenay, nabadoon noqday.
Odayaashii shirkan ka hadlay ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in si cadaalad ah uu u wajaho soo xulidda ergooyinka dooranaya xildhibaanada ka imaanaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ada iyo saamileyda mayb waaya ma arneb oo inshagad xildoonka eh wada hadal iyo hoosena iska dhegdaan ini oo mayb waa mana laka dhamaay Koonfur Galbeed oo iska duuban, ada oo hormuudan ata, madaxweynihin ate, xildhibaanadii 79-ka xildhibaan hay oo xahuleen isdadaadihiyaasan ini marna inta ka haraytan ayaa siin ku fadaana, waana siin ku codsadaana, ini siin kula shaqaynoona diyaaran ana.
Intii kulanka uu socday ayaa laga dhawaajiyey inay muhiim tahay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wadahadallo uu la furo saamileyda siyaasadda ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Nimanka siyaasiyiinta ee Digil Miriflaaga ah, xildhibaanadiyo dadka walweydiyow maylan ku baahanya inisi sharaf leh oo dadnimo leh walku weydiisadaan, isturubi iyo maaragtay bilaayo kale aan galne, yacni si toosan walku weydiisadaan. Madax Mirifle odayaalkii hoob unana siyaasiyiinta masiin haysan walma siin ku fadahayna, xildhibaanna geeka ko intartama malihiini, laakiin intii walfadaasi sharaf leh ha ku weydiisato. System oo bilow eh fayliya haysana.
Wadanka waa imbaahanyaa dib u heshiisiin wala dhaha, dib u heshiisiin wali ku dambooyo ay la hadalo hayaan madaxweynahayna oo Koonfur Galbeed. Dib u heshiisiin markii inka horeyto in la helo doorasho lin socde, doorashada Baydhawaa linjeeda iyo Baraawo meli Ilaahay ku dhigo. Way liin baahanyaa odayaasha dhaqanka 135 lay odayaal dhaqan albaabka mudan madaxweyne albaabka 135 lay infurun, odayaasha kale macnaha min furun.
Ugu dambeyntii, maadaama la isku cafiyey madashii heshiiska lagu kala saxiixday ee doorashada, ayay ka dhawaajiyeen xubnihii ka qaybgalay kulankan, islamarkaana ay ka dalbadeen in dowladda federaalk Soomaaliya xorriyadiisa ay siiso Mukhtaar Robow Cali oo u xiran ee dowladda Soomaaliya.
Waagii la qobaday lihiri inta dhaxdiyo maxkamad la hasaari ma aragahayn, dembe laha ka ogi ma aragahayn. Haddii oo dembe lay ini dembijay degdeg liinjey, haddii dembe aan la hayna mayb waa laku obsaday masan haynki inta haylay axwaal lay haytiina. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ada iyo maybo man intii maamulada isin siin hirinyi, may siin ku codsadaane cafiska shalay fidiyaasan.
Madaxweyne mayb waa marnay shaqada lambanaan roogalay macafiyaane intii afi mayb waa maxaabiista aan ka horreeytay maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, odoo mayb waa marna una oo odayaalkii dhaqanka Koonfur Galbeed ha ku jeedi ana magac Soomaaliyeed oo dhaqankii kala hadalaana, odaygaas yata ini sadaanka dhaqsiga badan xurriyadiis aan siida walaalow yakoo codsadaana. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ini oo mayb waaye marna kaalin libaxdinu ku qaadato walaalkaw hirinaantiis walba ma keentaraasa, ini oo iscafiiskii shalay mayb waaye marna usuuna dhibicdiya iyo oo marna kuma taada yasiin kuwada codsadaan.
Si kastaba, kulankan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen in geedi socodka doorashooyinka lagu soo edleeyo muddo ku siman ee 60 cisho.